Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkayga waxaanu idinka soo gudbinaynaa istuudiyahayaga koowaad ee xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu doorka roonana waxaa ka mid a guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen 70 dhallinyaro ah oo loo tababaray xirfadaha lagu shaqo tegi karo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa munaasabad soo dhoweyna uu ku marti qaaday difcaddii labaad ee ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna waxa uu daah furay qorshaha lagu hagayo naqshadda magaalada Berbera. Saleebaan Ismaaciil Bulaale oo ka mid ah udoodayaasha xuquuqda bani aadamka ee ka howlgala Somalilan ayaa waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somalilan in ay majara habaabinayaan bulshada, islamarkaasina ay ficilo kicina kula dhex jiraan. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatanna isagii oo fidsan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan garyaqaan Yuusuf Ismaaciil Cali oo weheliyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Jamhuuriyadda Somalilan Xuseen Axmed Caydiid ayaa waxa ay shahaadooyin siiyeen 70 dhallinyaro ah oo lagu tababaray xirfadaha lagu shaqo tegi karo. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayga Ridwaan Caydiidi.
Munaasabadda qalinjabinta tababarka dib u bulshaynta dhaqanka dhalinyarada sharciga khilaafta oo muddo 6 bilooda lagu carbinaya xirfado ay ku shaqo tagaan, waxaana madasha ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan, wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo dhalinyarada, madaxda hay'adda UNDP iyo hoggaanka dalladda dhalinyarada ee Sooyo iyo marti sharaf kale. Maamulaha xarunta dibujahaynta dhalinyarada sharciga khilaafta Marwar Raaqiye ayaa iftiimisay dadaalka weyn ee loo galay in dhalinyarada lagu guulaysto noloshooda lana dhiso akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda, iyadoo bogaadisay dhalinyaradani muddadii ay waxbaranayeen dadaalka ay muujiyeen. Agaasimaha waaxda carruurta iyo xuquuqda aadamaha ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Ismaaciil Weli ayaa sharaxay maraaxilka uu soo maray barnaamijkan dibujahaynta dhalinyarada iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen dhalinyaradani muddadii ay duruusta qaadanayeen. Agaasimaha fulinta dalladda dhalinyarada Sooyo Master Siciid ayaa soo dhoweeyey adeega ugubka ku ah wasaaradda cadaaladdu ay dalka ka fulisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somalilan Mudane Khadar Axmed Diiriye ayaa dhankiisa ka warbixiyey manfaca barnaamijkan lagu hagayo da'yarto ay ka faa'iideen in ay ka mid tahay siyaasadda xukuumaddu ay ku jihaynayso dhalinyarada waxna ugu qabanayso. Master Stephen, madaxa hay'adda UNDP qaybteeda Somalilan, iyo Master Ivon oo ah madaxa mashruucan ayaa iska daba maray hadafka laga leeyahay mashruucan oo ah in lagu jeeyo dhalinyarada Somalilan oo ah halka bulshada laga bedelo horumarna ay ka gaadho haddii lagu guulaysto. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Mudane Cali Siciid Reygel ayaa huga tusaaleeyey hayaanka xukuumaddu ugu jirto in la toosiyo lafdhabarta bulshada oo ah dhalinyarada, tanna ay ka mid tahay dadaalada xukuumaddu ay hayso. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somalilan Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa ka warbixiyey ujeeddada barnaamijkan dhalinyaradu ay ka faa'iideen ee loo sameeyey adeega bini'aadannimo, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diray 70-ka dhalinyarada ah ee muddada 6da bilood ah qaatay xirfado ay ku shaqo tagaan.
Farxad bay maanta inoo tahay inaynu isugu nimaadno, inaynu soo gebagabayno barnaamijkii inoo soo socday 6daa bilood. Bal ujeeddada mashruucan aynu marka hore ka lahayn iyo qaababkii aynu u soo xullay dhallinyarada iyo faa'iidada aynu isleenahay maanta waa laga gaadhay. Dhallinyaradan waddada qalloocan cagta saarta ee Dembiyada mararna galay saldhigyada buliiska aad ay ma garanaysaa runtii isugu yar wareereen, qaarkood ilaa xabsiba gaadheen, inta ay dhow yihiin qabta oo waddadii toosnayd tusa. Ilaahay mahaddii inaynu inteennaasi haddii aynu dariiqa loocan agta haynay maanta aynu ka baydhnay oo ka badbaadnay oo dariiq lafaheenna iyo waalidkeenna iyo qarankeennaba waxtaru leh aynu cagta saarnay. Aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa bogaadiyey dhallinyaradan ku guulaysatay inay noloshooda dhisaan, isagoo guddoomiyuhu sharaxay micnaha garsoorku ugu fadhiyo bulshada markay sharciga khilaafaan waxa ay tahay xukunka la mariyo iyo ujeeddada looga gol leeyahay.
Nidaamkeenna garsoor ama cadaaladeed himiladiisu ma aha qofka in laga aarsado qofka fal dembi gala. Qaabtu waxa weeye in dub loogu soo celiyo bulshadii oo dub loo soo daweeyo oo falalkii xumaa ee uu ku kacay maskaxdiisa laga soo dhaqdhaqo, laga soo maydho, isagoo caafimaad qaba mooraal ahaan inuu bulshadii ku soo noqdo, si uu noloshii bulshada kaalintii uu ku lahaa ama waajibkii uu ku lahaa uga guto, mid nafeed iyo mid dowladeedba iyo mid qaranba.
Qaar ka mid ah ardayda wax la baray ayaa madasha ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee la geliyey. Gebagabadii madashaad waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 70-ka dhallinyarada ah ee muddada duruusta iyo xirfadaha ay ku shaqo tagaan qaadanayey.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ku marti qaaday dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa munaasabad ballaadhan oo casho sharaf oo u sameeyey ardayda jaamacadda Timacadde, dufcaddii labaad ee jaamacadda Timacadde ka qalin jebisa maalintii shalay. Munaasibadan oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdalle, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ka tirsan golaha wakiilada iyo guud ahaanba maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley oo horkacaya barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Timacadde iyo macalimiintooda. Iyadoo halkaasina ugu horeyn hadallo kooban uu ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Yuusuf Magan oo wasiirka madaxtooyada uga mahadnaqay munaasibadan dhiirigelinta uu ardayda jaamacadda u sameeyey.
Caawa waxa weeye waa xaflad laynagu maamuusay oo Ilahay ka jasaaysiiya uu nagu maamuusay wasiirkeena qaaliga ahaa, wasiirka madaxtooyada Master Xirsi. Waxaana leeyahay, wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waad mahadsan tahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey ardayda jaamacadda Timacadde oo iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Kadib anuu magacaygu yahay Hibo Maxamed oo Cali, ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde University, ahna ardayad kasoo baxday faculty accounting ah. Salaam qaali u soo jeedinaya wasiir Xirsi oo halkan madashan isaga dartii aan ugu nimid. Shukran baan ku leenahay, wasiir.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gobolka Gabiley, xildhibaan Maxamed Amiin Cumar Dheere iyo xildhibaano Cibaade Maax iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, iyaguna si kooban uga mahadnaqay wasiirka madaxtooyada iyo xukuumadaba dadaalka ay ugu jiraan dhiirigelinta daayirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo iyaguna sidoo kale u mahadnaqay mas'uuliyiinta xukuumadda islamar.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinku idea la timaadaan, fikir la timaadaan baa la doonaya. Fikirka ama dowlad lacag idinkala doonay ma idin gudihin lacag iska ururisee. Waxaa la doonaya horta aragtidii idea aynu doonaynay inaad wax ku noqotaan, shaqo ku abuurtaan, idinkaa laidinka rabaa.
Sharaftan ardayda ugu deeqay oo ku maamuusay wasiir waxqabad ku suntan ah ee runtiina ka mid ah adeegayaasha ugu muhiimsan ee qarankeenna.
Maaragtay dhallinyarnimada ay u dheer tahay.
Sidoo kale halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Samaale, wasiirka khayraadka biyaha iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana dhammaan hadalladoodii ka mid ahaa.
Doonaya inuu gaadho. Marka waxa weeye waa mid ka mida caawa taariikhdiina, noloshiina iyo taariikhdiina ka mida inaad filayseen inaad habeen dhammaysaan daraasadii aad ku jirteen 4ta sannadood aad kusoo jirteen waktiga dheer ee aad islahaydeen yoolka iyo maalinta iyo abaarta aad filaysaan inaad gaadhaan oo talo goormaa dhammayn doontaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda idiin suurtageliyey, idiin dhameeyey. Waxa weeye
Kay Xirsi wasiirkuu sameeyey, annaguna aanu ka soo qayb gallay, loona sameeyey ardayda dufcadda labaad ee jaamacadda Timacadde. Farxad weyn bay runtii dhammaanteed noo tahay. Shalay mahadaqaad baan wada joognay cashada.
Oo waalidiintiin la joogaa inaad jaamacaddiina dhammaysateen, taas waa nasiib aad leedihiin.
Hadeen casuumadan laydin fidiyey, waxaan idinku dhaafayaa idina intii laydinka filaye laydin geliyey, dee dalku wuu idinka sugayaaye ha idinka soo noqoto. Wasalaamu calaykum.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa isaguna maanta wuxuu daah furay hab cusub amaba qorshaha lagu hagaayo naqshadda iyo balaanka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Kulankan ballaadhan ee lagu daafurayay qorshe hageedka magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, wasiir ku-xigeenka maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha, meeyarka magaalada Berbera, meeyar ku-xigeenka magaalada Burco, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo sidoo kale warshadaha. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi goobjoog ka ahaa injineere ka socda shirkadda East Horizon oo madashaasi kusoo bandhigay qorshe hageedka magaalada Berbera. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha qorsheynta waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, Maxamuud Aar, oo tilmaamay wasaaradda howlaha guud oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ay ku dadaalayso sidii ay qorshayaal ugu sameyn lahayd magaalooyinka waaweyn ee dalka. Mayor ku-xigeenka magaalada Burco oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in magaalahaan iyana ay ku tala jiraan in ay sameeyaan tallaabada horumarka ay ku tallaabsatay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Mayorka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo madashaasi isna ka hadlay ayaa tilmaamay sanadka 2015-ka uu noqon doono sanad horumar ay gaadho degmada Berbera, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in ay ku dadaalayaan intaa wixii ka dambeeyay hirgelinta qorshaha hageedka magaalada Berbera, kaasi oo tilmaamay in faa'iido badan u lahaan doono guud ahaanba bulshada iyo mustaqbalka dheer ee magaalada Berbera. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cismaan Garaasofo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan ay arrintani dhiirigelinayaan, islamarkaasina ay ku hambalyanayaan meeyarka magaalada Berbera tallaabada horumarka ee uu qaaday. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta ayaa ku hambaliyey meeyarka magaalada Berbera inuu hormood ugu noqdo magaalooyinka kale ee dalka barnaamijka qorshaha hagaha magaalada. Waxaanu tilmaamay in hawshaasi fulinteedu ay u baahan tahay hawl baaxad leh, islamarkaasina miisaankeeda ay leedahay, ka wasaarad ahaan iyo dowlad dhexe ahaana ay diyaar u leeyihiin wax kasta ay uga baahdaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera inay ku garab istaagaan.
Tallaabada tan uu qaatay runtii dhiiranaanta leh oo ah baahi ay qabtay degmada Berbera iyo degmooyinka dalka oo dhan, inuu garashadeedii la yimaado, dadaalkeedii la yimaado, una huro wax si fudud isaga hirgeli karayay ma ahayne, dhaqaale iyo maskax labadaba uu huro inuu arrintaasi hirgasho, tusaale wanaagsanna uu noqdo degmooyinka dalka ee kale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cabdishakuur.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Zaayiq ayaa ka warbixiyey inay maanta si rasmiya xaqoogii u siiyeen shaqaalaha hay'adda korontada. Wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Markay warshaddu fadhiisatay, gurmadka dowladdu muu ahayn in gulubada la shido. Gurmadka dowladdu wuxuu ahaa dad 172 qof ah oo ka shaqaynayey inay suuqa gaala bilaa camal noqdaan bay dowladdu diiday. Waxay dowladdu go'aansatay meel kastaba ha keentay inay kiciso warshaddii. Maalmo gudahood baanu ku kicinnay. Intaa aynu wada shaqaynaynay shaqaalaha oo muddo 10 bilood ahayd, qof mushahar waaye ma jiro. Xitaa waxaanu siinay mushahar Sannado ka hor ay lahaayeen oo 2 bilood ka maqnaa waanu siinay. Nin waliba dadkii aanu meesha ugu nimid shaqada bishii Abriil aanu shaqada qabannay, shaqaalihii aanu ugu nimid hay'adda korontada ilaa maanta ee nala shaqaynayey, ilaa maalintii shaqada ay bilaabeen, xuquuqdoodii waanu siinay. Shakhsiyaad habsamay oo maqan oo ka yimaadaan berri iyagana la siin doono mooye, wax nagu baaqday ma jiro. Waa Ilaahay mahadii, si nabadaanu ku bilownay, si nabaday noogu dhammaatay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka oo noo fududeeyey, iyo wasiirka howlaha guud oo noo fududeeyey inaannu shaqaalaha xuquuqdooda siino.
Saleebaan Ismaaciil Bulaale oo ka mid ah dadka iyagoo u dooda ama mas'uuliyiinta hay'adaha xuquuqal insaanka u dooda ayaa waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay majara habaabin ku wadaan bulshada, islamarkaasina ay ficilo kicina ay ka dhex wadaan.
Guddoomiyaha mid ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ka howlgala Somaliland, Saleebaan Ismaaciil Bulaale, ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta xisbiyada mucaaridka Somaliland in ay kicinayaan bulshada.
Waxa weeye Siciid Cilmi Rooble mudanaha la yidhaahdo, intii aan anigu garaadaystay ilaa 91-kii, mar uu dagaal sokeeye maxay ahayday ku jiro oo uu abaabulayo, mar uu xukuumaddiina Cigaal uu lahaa maxay ahayday waa xaaraan, warniyow sida noolo uraha soo maad arag. Waxaan anigu uga taag waayey inankaasi dee balaayo uun. Dadka dimuqraadiyadda Somaliland curdadhaniyeyna waa ka mid, waayo aynu wax rogna mooyaane, waa weliyo biliyo tolle, aynu wax rogna mooyaane, aynu ardaydu jaamacadaha sii dhigato oo ay sida xeegana xeega u noqonayso Somaliland ku soo hana qaaday uma abuura. Maxaa maalin dhowidna wuxuu lahaa kuwa maalinta 4 bilood ka bacdi aynu shiidno wax. Maanta wuxuu marayaa waddankeenu meel aad iyo aad u fiican xagga maxaa kaabayaasha dhaqaalaha dhismihiisa. Shalay toole wasiirka transportka ama gaadiidka ee dalka Etoobiya waxa uu shaaca ka qaaday inuu isticmaalayo dekedda Berbera, oo waxa lagu bilaabayaa 10%, 90-ka milyan ee qof ee jooga maxaa Etoobiya waxyaabaha ay la soo degayaan inay 10% marsadaan maxay ahayday dalkeenna, dekedeenna. Hadda garo oo dekedeennu local ahaan inta aynu isticmaalayna inta lagu cashuuro ayaa ciidamadeena qaranka iyo shaqaalaha dowladda iyo imkaaniyaadkeena ku socdeen, oo 20,000 oo maxayday biilin jirtay ciidan qarana. Marka 10% imiga lagu bilaabo, wuxuu wasiirku yidhi Etoobiya 14 markab oo waaweyn oo xamuula Etoobiya leedahay, oo laba ka mid a ay qaadaan shidaalka. Kii ugu horreeyey bishan gudaheeda ayuu ku soo xidhmayaa dekedda Berbera. Bal ogow, hooyaa dhashay maareeyaha dekedda Berbera iyo shaqaalihiisa oo intaa iyaguna waddanka maxaa suurtogeliyey in ay dekedeennu dee Etoobiya 80-ka milyan ee qof ay u shaqayso, dhismaheeda, qalabka rogisteeda iyo shaqadeeduba. Kan kule maxay ahayday balligii diiday guureed maryo dhiig ha lagu kala furtanaa ee Siciid Cilmi Roobana hooyaa dhashay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa maanta waxa uu shahaadooyin siiyey qaar ka mid ah howlwadeennada qaybta afafka qalaad ee wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo uu soo gabagaboobay tababar in muddo ah uga dhex socday xarunta wasaaradda warfaafinta.
Qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo isugu jira qaybaha afafka qalaad iyo Soomaaliga ayaa maanta xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa loogu soo xidhay tababar muddo halkaasi uga socday. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi loo qabtay ka hadlay macalimiintii tababarkaasi bixinaysay oo kale ahaa wariyaha weyn ee rugcadaaga Yunis Cali Nuur, Faysal Farfarle iyo Cabdulaahi Wayab. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha idaacadaha Xasan Maxamed Yuusuf, maamulaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Maxamed Siciid, agaasimaha farsamada wasaaradda warfaafinta Axmed Saleebaan Weyne oo dhammaantood ka warramay qiimaha tababarkaasi u lahaa shaqaalaha la siiyey.
Waxay ahaydeen arrintani baahida ugu weyn ee ka muuqata qaybaha afafka qalaad. Shirarkii ugu horreeyey mas'uuliyiinta wasaaraddu yeesheen ayaa lagu soo qaaday sidii loo tayeyn lahaa afafka qalaad ee ka baxa idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishanka qaranka.
Waanan jecelahay in la sii wado runtii oo aan sii wadno tababarada kuwa aan hore u qaadan iyo kuwa heerkan ka sarreeya u baahanba. Laakiin mid baa muhima runtii.
In intoo la yimaado meel fasal wax la xarxariiqo, waxna la dhegaysto, waxna waa fududahay in la dabaqaa, laakiin muhima runtii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan shaqaalaha la siiyey oo ka warramay qiimaha iyo faa'iidada ay ka heleen tababarkaasi la siiyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, oo tababarkaasi soo xidhay ayaa waxa uu ka warramay inay siyaasadda wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu ay tahay kor u qaadidda iyo tayeynta shaqaalaha wasaaradda, waxaana uu kula dardaarmay shaqaalihii la siiyey tababarkaasi inay ka faa'iidaystaan kuna shaqeeyaan cilmiga ay barteen.
Waxaa muhiim ah wixii la bara ku camal fashaan. Weliba waaxda luqadaha waxaynu uga faa'iidaysanaynaa markaynu wararka turjumayno. De warka Ciraaq iyo warka Iiraan waxaan ka dhegaystaa, warka Talyaaniga waxaan ka maqlaa idaacadaha kale. Kelimada muhiimaddeena waxa weeyaan warka Somaliland ka dhacee macnaha leh inaynu bani aadmiga kale u gudbino, oo waxaa luqadaha loo sameeyey inay noqoto meel Somaliland iibinaysa. Taana waxaa tusaale u noqon doonaa in aynu ogaano mataqaanaa muxuu ahaa wixii aynu baranay sida ay yihiin.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlahooda shaqo ee ku wajahan kaalinta ay ka qaataan wacyigelinta bulshada ee dhinaca arrimaha diinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, oo xog waran gaar oo warbaahinta qaranka ku siinayay xafiiskiisu, waxa uu faahfaahin ka bixiyey kaalinta ay wasaaraddu kaga jirto wacyigelinta bulshada dhexdeeda ee arrimaha diinta iyo awqaafta.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii waxay runtii dadka ka wacyigelisaa ama ay u sheegtaa in dadka diintooda haystaan, dhaqanka suuban, maxaan ku rahdaye, ay ku dheganaadaan. Runtii wasaaradda oo kaashanaysa, maxaan ku rahdaye, hay-adda al-amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Waxaa kale oo agaasimuhu ka hadlay dhaqamada xunxun ee ay ku kacaan dhallinyarada qaarkood iyo sidoo kale xusaska laga sameeyo dalka ee aan waafaqsanayn diinta Islaamka.
Xagga dhaqan xumada, kiis noocaas aanu maqalnay, inama yaryar iyo, maxaan ku rahdayey, iyo hablo yar in meel isugu keen. Arrinta noocaas oo kale waanan u gudbinay runtii laamihii ay khuseysay. Arrintaas anaga waxaa naga khuseeyo keliya xagga dhaqan xumada iyo faaxishada. Haddii arrintaasi jirto oo ay, maxaan ku rahdayey, sida hadda reportka aanu ku helayno, taana waxa weeye waxaan u gudbinay laamihii, maxaan ku rahday, ay khuseysay.
Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ugu dambeyntii ka hadlay shirkado ganacsi oo madmadow la geliyey waafaqsanaanta diinta Islaamka ee ganacsigooda.
Shirkaddan hadda imankaad carab ku dhufatay ama aynu oran karno Chinese group aynu oran karno, dee shirkad marka la leeyahay, dee dalka dowladda ka jirto, waxa weeye haddii ganacsi yahayna dee wasaaraddii ganacsigaa jirta, haddii waxay keenayaanna dee qualitygeedii hay'adna quality control, haddii wixii caafimaad ku tacalluqaana wasaaradda caafimaad iyo hay'ad, maxaan ku rahdaa, commission mihnadayaal caafimaad baynu, maxaan ku rahdaa, leenahay. Taas horta waa taasoo iyagaan u daynaya, lakiin annaga waxa naga khuseeyey waxa weeye.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay qaaday ololo ballaaran oo ay ku bannaynayso jidad ku yaala degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xidhnaa.
Waddooyinka xidhnaa ee la furay ayaa waxa ay ku yaalaan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Qoobka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, Ismaaciil Aw Muuse Sheekh Aadan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ololahan iyo bannayntan waddooyinka.
Waxaa halkaa ku soo hagaagay haddaba sandaqado fara badan oo aanu iyaga calaamado marinay oo aanu notice siinay oo aanu doonayno wixii waddadaa ku beegan inay, maxaan ku dhahday, sida ugu dhaqsaa badan leh uga furfurtaan. Runtiina dadku sidan isu abaabulay aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddii aanay xaafaduhu sidaas samaynin oo aanay guddidooduna hor kicin oo aanay wax nala qabanahayn, dee waxba noomay qabsoomeen.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdi Cilmi Rooble oo ka mid a mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax, waxaana uu sidoo kale tilmaamay sida loogu baahan yahay iyo muhiimadda ay leedahay in la furo waddooyinka xidhan ee ku yaala degmadaasi, gaar ahaana xaafadda Qoobka.
Waxaa noo qorshaysan in magaalada dhammaan fidinta caasimadda ay yani isku dubaridnaadaan oo ay dhammaantood yani ma garanaysaa wax laga qabto. Waxaa loogu qabanayaa dadkana waa cashuurta weeyaan. Dadka qaar baa cashuurtii from 91kii lasoo galay up to now lagu leeyahay. Qofkaasi wuxuu isleeyahay laguma oga, waa lagu og yahay. Marun baa lag cashuurtaa lagu qabanayaa ama ganaaxa lagu saara ama xadhigga lagaaga qaadee. Waxaan leenahay walaalayaal, idinkoo mahadsan, waddooyinka waxay ku xidhan tahay qofku siduu cashuur bixiyaa u noqdo.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa waxay tababar u soo xidheen qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee gobolkaasi.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta tababar u soo gabagabeeyey in ka badan 16 xubnood oo iyagu ka socda daryeelayaasha caafimaadka oo muddo tababar uga soconayay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana tababarkaasi soo gabagabeeyey islamarkaana hadallo halkaasi ka soo jeediyey Cabdiraxiim Cabdilaahi Cajab, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, iyo xubin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdilaahi Cabdi Yuusuf. Waxaana ay ka warrameen tababarkan iyo ahmiyadda u leeyahay daryeelayaasha caafimaad. Waxaana ay tilmaameen inuu tababarkan lagu baranayay habka xog ururinta caafimaadka ee gobolka. Waxaana ay u soo jeediyeen ka qayb qaatayaasha tababarkaasi in ay kula noqdaan faa'iidadii ay tababarkaasi ka kororsadeen shaqooyinka kala duwan ee ay ka hayaan gobolka Saaxil. Xubno kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka sida madaxa xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiqaadir Maxamed Bakri, iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen kula dardaarmay shaqaalahaasi in ay ku camalfalaan islamarkaana xafiisyada ay ka shaqaynayaan ay ku dabaqaan tababarkaasi iyo macluumaadkii ay ka darseen muddadii uu socday.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta wasaaradda caafimaadka heer qaran ee qeybta qorshayntu iyo tababaraduba ay u furaan tababar 16 daryeele oo ka tirsan daryeelayaasha caafimaadka ee gobolka Saaxil oo ka kala yimi 16-ka xarumood ee ka yagleelan gobolka Saaxil. Run ahaantii tababarkan waxaan rajaynaynaa inaad wax weyn ka barateen sidii xogta caafimaadka dadka idinsoo booqanaya aad u ururin lahaydeen una noqon lahayd data saxa oo ay ku go'aan qaadan karaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran intaba.
Ay tahay maalintii labaad oo lagu siiyey halkan casharo ka turjumaya macluumaad khuseeya xog ururinta caafimaadka iyo warbixinaha ee gobolka Saaxil, gaar ahaan xarumaha adeega caafimaadka oo la yidhaahdo primary health unit.
Ka kala yimi 16-ka goobood ee Primary Unit, iyadoo maanta tahay day two aan xiran doono insha Allah tababarkan shalay maanta noo socday oo halkan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag dhowaan loo magacaabay ayaa isaguna waxa uu xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi.
Cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Awdal. Munaasabadii xil wareejinta oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda, saraakiisha ciidamada booliiska, milatariga, mareeniska, asluubta iyo dhammaanba haldoorka kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag sida boqorada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka caddeeyey inay si buuxda ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub, islamarkaasna uu soo dhoweynayo.
Waxaynu soo dhaweynaynaa barasaabkeenna cusub Axmed Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow caasimadda Ceergaabo, ku soo dhowow meesha Soomaaliya ka abuurantay ee ay ka soo jeeday dhammaanteedba. Meel kasta ha lagu noolaado oo hala jire. Annaga waxaanu nahnaa dadku waa wada reer Ceergaabo ama reer Sanaag. Waxaad u timi dalkaagii iyo dadkaagii, wiilkan baanu ku leenahay Axmed Cabdi Jaamac, ku soo dhowow. Mar labaad waxaynu salootiyeynaa Maxamuud Cali Sulaymaan, barasaabkeennii hore oo maanta inaga boqolaya oo adiiba alla yadhi tegaya, loona idmay madaxweynuhu uu ka dhigay barasaabka gobolka Awdal. Waxaan rajeynaynaa hawsha Allah ku fududeeyo. Annaguna waxaanu ku leenahay maca asalaama. Waxaanu ku leenahay meel kastoo aad joogto waxaad tahay safiir u maqan reer Sanaag.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray boqorro, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, haween iyo culimaaudiin oo dhammaantoodba hoosta ka calaamadiyey taageerada buuxda ee ay isla barbartaagi doonaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, iyagoo dhammaanna dadkaasi si weyn ugu bogaadiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax Ay sheegeen inay ku xusuusan doonaan firfircooni iyo waxqabad buuxa. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay si ballaadhan ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo ay ku safeeyeen haliyey horumar la taaban karo ka geystay arrimaha caafimaadka ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna munaasabadii xilwareejinta ka hadlay ayaa shacbiga gobolka Sanaag ugu baaqay inay u midoobaan horumarinta gobolkooda oo ay waddadu ugu horayso, si bulshada gobolka ay u higsato buu yidhi gobolada kale ee dalka.
Waxaan u dardaarmayaa reer Ceerigaabo inay culays aanay waddada u arag waddo kambayn, aanay waddada u arag waddo cid gaari leedahay, inay waddada u arkaan waddadii horumarka iyo mashruucii ugu weynaa ee dowladdani ay qabato. Ilaahay ka abaalmariyay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiriyey in waddadaas runtii culays saaro. Waddadaas Ceerigaabo wax badan iyo bari wax badan ayay runtii kaga fadhidaa.
Gebagabadii munaasabadda xilwareejintana waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo halkaasi ka caddeeyey inuu bulshada gobolka Sanaag ugu shaqayn doono cadaalad.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa waxa ay si weyn ay u soo dhoweeyeen una hambalyeeyeen howlaha uu ka qabtay gobolkaasi Gabiiley wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo ay sheegeen in adeegyada dhinaca caafimaadka ee gobolkaasi uu kaalin mug leh uu ka ciyaaray.
Adeegyada caafimaad ee laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhiga uu ka jaray. Uqaashan waxgaradkan kala duwan ayaa sidoo kale mahadnaq u soo jeediyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley oo halkaasi ku ammaanay doorka laxaad kale uu ka qaatay horumarka adeega bulshada. Uqaashan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiirada Somaliland way badan yihiin, nin walbana waxa qiimaysan wuxuu qabto. Dee gobol keliya maaha, annagu ma sheegayno Gabilay oo keliya wuxuu ka qabtay, laakiin hawsha guud ninkaa wasiirka caafimaadka waxaanu ka sheegaynaa oonu ku ammaanaynaa. Wasiiradu dhowr bay isugu jiraan, wasiirkani inta gobollada wada gaadhay.
Somaliland aad iyo aad baan isku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay waxa aad Saylac ilaa Baran ka qabatay waa waxaad ummadaada u qabatay, aad iyo aad baanu kugu ammaanaynaa.
Qofku bini aadankaa wixii uu sameeyo waa la qiraa, moog tahay. Nabadgelyada uu bari ka sameeyey iyo gobollada bari dhammaan haddaan ciddu iska indharidayn waa la wada og yahay, sharaf buu ku mudan yahay.
Buhoodle in uu bulshada dhex geliyo oo la isfahmo oo madax dhaqameedka labada gobollada isdhex geeyo.
Barashadu waa labada wasaaradoodba waa wasaaradaha bulshada, shacabi weynahay khuseeyaan. Shacabigii buu ninkaasi dhex galay, dantoodiina hayaa, laakiin labadaa wasaaradood hawl bay isku leeyihiin.
Waxaa kaloo aan odhan lahaa uun, waxaa gobolka Gabiley tabaya wasaaradda caafimaadka, maadaama gobolka ay dadweynihiisu aad iyo aad u badan yihiin oo aynu arkayno waxa maanta kulba dhismo hosbitaal ka socda. Kii Wajaalaa dhammaaday, MCH Geedbalaan baa dhammaatay, kii Kala Baydh baa imika seeskii socda. Dee intaasiba baahi bay keenaysaa. Baahi dhakhaatiir baa loo baahanayaa, baahi nurse baa loo baahanaya, shaqaale caafimaadkaa loo baahanaya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Khiyaarteeda qiimaha badan ee hawada nagala socotaa, warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.